Galab wanaagsan daawaday, halkan waa madasha qodobada warka galab aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray furmaha hore ee dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku dhawaaqay degmooyin iyo deegaano cusub ee la doonayo in Shabaab laga saaro. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa amaro culus oo la siiyo xubnaha saraakiisha ah ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Deegaanada iyo degmooyinka xiga ee la doonayo in Shabaab laga saaro ayaan daawadayaal warbixinta warkayaga idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale oo xilka qaadis ku sameeyey saddex gudoomiye degmo iyo sidaas oo kale kuwo cusub oo lasoo magacaabay ayaan warkayaga idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka booliska gobolka Banaadir oo ku guuleystay in ay fashiliyaan gaari qarax ah. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa goobta lala damacsanaa gaarigaas oo ay ku guuleysteen in ciidanka dowladda ay fashiliyaan daawadayaal. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka NISA oo howlgallo ka sameeya xaafado dhaca Baydhabo iyo howlgalkaas tiro dad ah oo lagu soo qabtay ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa inta warkayaga aynu ku guda jirno. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya xubno uu qeyb ka yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo gaaray Beledweyne iyo sidaas oo kale guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo halkaasi gaaray, kulamo siyaasadeed oo ka soconaya iyo gulufkii dagaal ee ugu dambeeyay ee Shabaab looga saaraya gobolka Hiiraan oo lasoo warinayo ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa warbixinta warkayaga oo falanqeyn aynu ku samayn doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah daawadayaal u daawan doonaa. Aan ku xasuusiye haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xoogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinada aan kuu soo gudbinayna, muuqaaladayna sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray furmaha hore ee dagaalka gobolka Hiiraan, halkaas oo uu kula hadlay xubnaha saraakiisha ee horkacaysa dagaalada ka dhanka ah Shabaab ee ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah deegaanada udubdhaxaadka u ah dagaalada looga soo horjeeda Shabaab, waxaana wafdiga madaxweynaha halkaasi kusoo dhoweeya madaxweyne xigeenka Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo dadka deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay shacabka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka ayaa ku ammaanay guulaha isdaba joogga ah ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan argagixisada, iyaga oo muujiyey geesinimo iyo isku duubni. Waxa uuna adkeeyey taageeridda ay dowladdu la garab taagan tahay deegaanada dadkooda ay go'aansadeen inay iska xoreeyaan Shabaab. Inta aan madaxweynaha ahay dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an in dalka Shabaab laga ciribtiro, la waayo wax argagixiso ah. Waxa uu sidaas oo kale madaxweynaha carab baabay deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo muhiim ah, islamarkaasna uu xusay in howlgallada xiga dhowaan lagu qaadi doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay deegaano iyo degmooyin ay qeyb ka yihiin Ceelbuur, Xaradheere, Aadan Yabaal iyo deegaano kale in markaasi ay xoroobayaan dhowaan. Waxa uuna xusay in markaasi in muhiim ay tahay in deegaanadaasi Shabaab laga kor qaado. Madaxweynaha waxa uu caddeeyey in markaasi islamarkaasna uu ku amray xubnaha saraakiisha iyo dadka deegaanka in deegaan ahaan halkaasi ay kasoo jeedaan, islamarkaasna loo baahan yahay in Shabaab halkaasi aysan kasii arrimin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidanka ka hor hadlayay iyo dadka deegaanka waxa uu sheegay in deegaanadaas dadkiisa iyagu ay yihiin, islamarkaasna loo baahan yahay in Shabaab guud ahaan laga saaro, islamarkaasna deegaanada loo baahan yahay in markaasi si wadajir ah dadka ku dhaqan ay u xoreeyaan. Madaxweynaha ayaa sidaas oo kale waxa uu xusay in lagama maarmaan ay tahay in xilligani sidii la isaga wada kaashan lahaa dagaaladaasi. Waxa uu sidaas oo kale dhageystay warbixinta la xiriirta baahiyaha adeega dowladnimo Ay qabaan dadka ku nool degmada Maxaas iyo deegaanada hoos yimaada, isaga oo ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay gaarsiin doonto adeeg dowladnimo deegaanada laga xoreeyay argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kusii jeeda deegaano kale ay ka socdaan howlgallada looga soo horjeeda Shabaab ayaa hoosta ka xariiqay in markaasi dagaalka ka dhanka ah Shabaab uu socon doono ilaa iyo inta laga soo cibtirayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa sidaas oo kale inuu u ambabaxo deegaano iyo degmooyin dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana halkaasi sii gaaray xubno xildhibaano iyo wasiire ah oo horudhac u ah wafdiga madaxweynaha ee lagu wado in socdaalkiisa uu ku gaaro Mudug iyo Galgaduud. Madaxweynaha ayaa sidaas oo kale waxaa lagu wadaa in halkaasi uu kula hadlo xubnaha saraakiisha horkacayo dagaalada ka soconaya halkaas iyo sidaas oo kale maamul goboleedka Galmudug oo uu kala hadlayo sidii markaas la isaga kaashan lahaa dagaalka wadajirka ah ee Shabaab ka dhan ah. Markana gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu magacaabay ilaa iyo 3 degmo oo dhaca gobolka Banaadir, waxa uuna xilalka ka qaaday guddoomiyaashii horey u hayay. Waxa uu kala magacaabay Maxamed Cabdulaahi Cumar Deyow, waxa uu magacaabay guddoomiyaha degmada Boondheere. Maxamed Siyaad Cali ayaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Waaberi, halka Cali Axmed Faarax loo magacaabay guddoomiyaha degmada Hodan. Dhalinyaradan ayaa ka mid ahaa xubnaha sida aadka ah qayb uga qaatay ololaha dib usoo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu wadaa in sidaas oo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu markaasi magacaabis kala sameeyo, taas oo la xiriirto xubnaha dhiman ee ku harsan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Geesta kale, wararka aynu helayna waxay tilmaaxayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo digreeto usoo markaasi kusoo magacaabayo xubnaha ku-xigeenada gobolka Banaadir, ka kuwa oo in muddo ah la saadaalinayay in ay soo baxaan, hase ahaatee aan la ogeyn sababaha ilaa iyo haatan dib u dhaca ku keenay. Madaxweynaha ayaana lagu wadaa in socdaalka uu ku joogo furmaha qore ee dagaalka marka dib uu kaga soo laabto inuu ku dhawaaqo guddoomiye xigeenada markaasi gobolka Banaadir. Markana aynu imaana gobolka. Ciidanka booliska gobolka waxay sheegeen in ay fashileen gaari qarax lagu xiray. Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in ay ku guuleysteen. Ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybta gobolka Banaadir saakay ayay fashiliyeen qarax lala damacsanaa in lagu dhibaateeyo muwaadin Soomaaliyeed. Ciidanka booliska ayaa sheegay inay fashiliyeen qarax Shabaab ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan muwaadin Soomaaliyeed. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Gaashaanla Sadiiq Doodisho ayaa warbaahinta waxa uu xaqiijiyay in aysan cidna wax ku noqonin qaraxa. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa fashiliyay laba miino oo markaasi lagu xidhay gaari saarif ah kaas oo uu lahaa qof shacab ah. Ciidanka booliska waxay ku guuleysteen inay fashiliyaan dhagarta ay damacsanaayeen cadowga inay markaasi ku waxyeelayaan muwaadinkaas oo markaasi haatan bad qabo, ayuu qoraalkiisa kusoo goobay. Ciidanka amniga ayaa xiray dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo isku socodka dadweynaha si looga fogaado waxyeelo kasoo gaari karto shacabka goobta markaasi gaariga qaraxa lagu soo xiray uu yaalay. Afhayeenka ayaana tibaaxay in ciidanka booliska arrintaasi ay ku guuleysteen. Maalmihii aynu kasoo gudubnay, taliska booliska gobolka Banaadir waxa ay wadeen howlgallo ballaaran, kuwaas oo ay ku sheegeen in markaasi lagu xaqiijinayo amniga gobolka Banaadir. Markana NISA howlgallo ayay ka sameeyeen qeybo badan oo ka mid ah xaafado dhaca Baydhabo. Ciidanka howlgalka ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa la sheegayaa in markaasi howlgallo ay ka sameeyeen xaafado dhaca Baydhabo, kuwaas oo la tibaaxay in ay ahaayeen kuwo amniga lagu xaqiijinayo. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa Koonfur Galbeed waxay ka sameeyeen howlgallo ballaaran, gaar ahaan Baydhabo. Xaafadaha ciidanka howlgallada ay ka sameeyeen ayaa kala ah Isha Bardaale, Horseed, Holwadaag iyo sidaas oo kale Lamahamood iyo xaafado kale. Howlgalka oo ahaa mid lagu sugayay amniga guud ee xaafadaha magaalada Baydhabo ayaa lagu soo qabtay dhalinyaro fara badan, kuwaas oo ciidanku markaasi ku wadaan baaritaano. Nabad sugidda Koonfur Galbeed ayaa kordhisay howlgallada ay ka fulinayso guud ahaan deegaanada dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo la xaqiijiyay in ay yihiin kuwo amniga lagu xaqiijinayo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa horay u xusay in markaas maamulkiisa ay ka go-an tahay sidii guud ahaan markaasi deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa. Ciidanka nabad sugidda Koonfur Galbeed ayaana tan waxay qeyb ka noqonaysaa howlgallada ballaaran oo ay wadaan, kuwaas oo ay hore u sheegeen in ay yihiin kuwo amniga lagu xaqiijinayo. Howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ka sameeyeen xaafado dhaca Baydhabo waxay ahaayeen kuwo ay kusoo qaqabteen tiro dhalinyaraha, islamarkaasna ay sheegeen in ilaa iyo haatan baaritaana uu ku socdo, waxayna sheegeen in markaasi la kala saari doono kooxaha dembiga uu kusoo baxo iyo kuwa kale, islamarkaasna ay xuseen ciddii dembi uu kusoo baxo in markaasi nabad sugidda ay la xisaabtami doonto. Daawaday, halkan waa madasha guud ahaan warkii galab oo aad kala socoto waanaginta. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay, aan ku xasuusiyay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbina. Qeybta hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuusoo gudbinayno, muuqaaladayna sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag. Daawada, mar kale iyo mar kale, halkan waa madasha ee mahadsanid.